Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan aduu kugu socdaa, si toosa kugu socdaa, anuu igu socdaa, dhammaanteen ayuu nagu socdaa. Runtii fikraddan aan kula wadaagi doono ma hubo inay dalka ka jirto, ma hubo in ay dalka ka jirto. Haddii ay ka jirto waa mid fiican, yaa salaame. Haddii ay ka jirinna waa mid aan rajaynayna insha Allah dhammaanteen in ay suuro gasho. Aad u sahlan, yacni mana ahan manfaco adduun deg deg inaad helayso, waa fikrad ku cajabin doonto. Marka koowaad su-aashan aan ku weydiiyo, waxaad furtaa qasnadda ama armaajada ama boorsada dharka kuugu jiro, kadibna fiiri haddii uu jiro shay aadan xiranin, shay aadan xiranin muddo dhowr bilood aan dhahno aadan xiranin. Haddii arrinkaas uu jiro oo markaad furtay meesha uu dharka kuugu jiro aad ku aragtay dhar aadan muddo xiranin, yacni bilo ay ka soo wareegatay, mawduucan aduu kugu socdaa, mawduucan aduu kugu socdaa. Haddii ay jiraan, gaar ahaan gabdhaha aad iyo aad, dhar aadan muddo xiranin, goonooyinkaas, saakooyinkaas, yacni dharkaas xitaa magacyadooda aanan aqoonin isaga ka xaraysan, muddo aadan xiranin, mawduucan aad ula soco Xaliima. Sanduuqan waa sababta aan mawduucan u samaynayo. Waxaa iska leh hay-ad khayri ah. Ujeedkanaga maahan micnaha inaan hay-addan iyo sanduuqan asaga bidaat aan ka hadlayno, kale fikraddaan ka hadlaynaa. Waxaa iska leh hay-ad khayri ah. Ujeedkeedana waa xaafad walbuu ku yaallaa in dadka xaafaddaas degan dharka ayna u baahnayn, weliba yaana dhihin ayna u baahnayn, dharkooda badana iska xaraysan, yacni xitaa dhar cusub ama dhar fiican ama xitaa qaali ah, laakiin intaasoo bilood aadan xiranin, una qofka xiranin, inuu soo qaado kadibna uu geliyo meeshan si loo geeyo malaayiinta masaakiinta u baahan. Ka waran yani hadda fikraddan haddii aan dabaqno, ka waran dalkii aan ku dabaqno, xaafad walbana laga sameeyo, laga hergeliyo, yacni magaalooyinkeenoo dhan, yani ma qiyaasi kartaa magaalo walba oo intaasoo qof ku nool yihiin haddii xaafad walba sanduuq noocaan oo kale laga sameeyo, dharkan aadan muddada xiranin ee iska xaraysan fadlan meeshan geli. Yacni ma kula tahay in la heli lahaa dad arradan ama dhar la'aan ah? Xaafad walba haddii laga sameeyo, yacni qof walbana uu ku rido, ma dhahay dhar ama aad nacday ama wax jeexjeexan, sababtoo ah annaga ka muslimiin ahaan ujeedkanaga degdega ma ahan adduunkan. Ilaahayna in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Xitaa dharkaadaas aadan xiranin soo habe, soo feeree, dhaq, kadibna meeshan geli. Tijaabadeeda aniga ka shakhsi ahaan aan idinla wadaago mawduuca la xiriira dharka, kamana dhigno ama istustus ama waxay muujinayso oo aan ka ahayn wanaag aan idinla wadaagayo, yacni ma lahan yacni istustus iyo ama kan haddii uu jiro qof fikraddaas aaminsan, yani Allah ku caafiyo, arrinkan shaqo kuma lahan. Daqiiqadan aan hadlaayo, dharkayga aniga ka shakhsi ahaan, ka Cumar ahaan, yani aan dhaho waa dhowr, yani shan kama badnaa u malaynaya, gaar ahaan yani saddex sarwaal miya, dhowr shaar, wax saasoo kale ah weeye. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay saddexdii sane u dambeysay waxaan joogtaystay caado ah sanadkiiba, yani sanad waa fatro macquul ah, in aan dharkayga dib ugu laabto, kadibna ugu yaraan 95, xitaa hadday cusub yihiin kuwa cusub, 95% ama ka badan hadda habeeyo, aan ku tabaruco dadka u baahan si loo gaarsiiyo. Yacni waxaan xasuustaa isbuucan hadda ayaa u dambeysay, waana fikradda markay igu soo dhacday inaan idinla wadaago, maadaama shay fiican uu yahay in dharkayga o dhan aan meeshaan geey, dharkayga o dhan meeshaan aan geeyay. Alxamdulilah, waa runtii yani waana shay yani farxad ku gelinaya. Yani xitaa waxaa ka mid ahaa dhar cusub oo aan 3 bilood miyaa wax saas ka hor soo gaday ciiddii. Dharkaas isi saaran ee aadan xiranaynin, waxaa jiro malaayiin qof oo ku taamaya, ku riyoonayo inay xirtaan, inay helaan noocaas oo kale, diraca, saakada, sarwaalkaas, jaakeetkaas, yani funaanadaas aad soo gadatay 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, xitaa laga yaaba qaar inay dhowr sano qofku iska haysto, meesha iskaga jiraan, aadan xiranaynin. Yani malaayiin qof oo u baahan ayaa jirto, waana fikrad sahlan. Sanduuqan yani saan u xirmaayo. Arrinka cajiibka, anigoo meesha taaganoo yara sawirayo ayaan waxaa arkay ninkan dharka gelinayo, xilli habeen ayay ahayd, sidoo kale wuu ku tabarucayay. Waxaan hubaa yani si 100% xaafad walba sanduuqan oo kale haddii laga sameeyo, laga hergeliyo, haddii ay hay-ad mas-uul ka noqonayso ama xitaa dadka xaafadda ay isxilqaamaan, yacni qof walbana uu jadwal muraajaca dharkiisa a sameeyo. Yani waxaan waa dharkan iska yaallo. Yani hadda maanta bini aadamka Yani waxaa jira xub, maxay ahayd, cajiib ah, qof walba inuu qofku yani dharkuu raba iska soo gato, wax uun ay shay iska soo gad. Yani qof walba oo naga mid hadduu muraajaco sameeyo dhowrkii biloodba dharkan micnaha hadda soo habayso, yani nidaamiso, feerayso, yani amaad kaweyso, aad geliso, walaalaheen ayaa u baahan. Waxaan awoodnaa in aan ka dhigno dalka micnaha zero qof aradan. Waan awoodnaa inaan ka dhigno dalkan Qatar. Tusaale ahaan, xaafad walba sanduuqan oo kale ku yaallo. Yani hadda meeshan aan joogo waa tuulo yar, yani dadka ku nool 10,000 ma dhamo, sanduuqa uu ku yaallaa. Yani ka waran magaalooyinkanaga boqolaalka kun oo qof ay ku nool yihiin haddii xaafad walba laga hergeliyo? Weliba maahan dharka keliya, micnaha shunad, yani shantadaha yaryarka ah, yani waxyaabaha xitaa ciyaalka ay ku ciyaaraan, shay walba oo aad isleedahay yani qof kale wuu anfacaya, dadka u baahan, meeshan ku rid. Waagii hore sanaadiiqda noocan oo kale waxaa mas-uul ka ahaa hay-adda addacwa alislaamiya Suudaan, gaar ahaan dalkan Qatar iyo wadamo badan oo caalamka muslim ka mid ah. Laakiin si Yuhuudda loo raaligeliya, markii Suudaan uu nidaamka Suudaan cusub xiriirka la yeeshay Yuhuudda, si Yuhuuddas loo raaligeliyo waa tii la xiray. Laakiin alxamdulilah isbuucan ayaa la furay oo hadda dib ayay ugu soo laaban doonaa dalka Qatar. Laakiin hadda waxaa sii hayay hay-ad khayri, Qatar Alkhayriya. Marka koobaad xitaa fiiriya, marka koobaad ujeedkanaga anaa ka muslimiin ahaan waa inuu noqdaa micnaha marka koobaad ujeedkaada micnaha waa in uu yahay ujeed wanaagsan, sadaqa, asturaadda qof walaalka muslim ah, yani taasaama wax loo dhiga lahayn. Marka labaad micnaha waa tarbiyeyn naftaada, yacni kaydintan iyo xub, maxay ahayde, atamalluk, wax walba inaad kan iisoo qaba, wax kugu filnaanaya inaysan jirin oo yani wax ku deeqaya aysan jirin. Arrinkaana micnaha waxaad u samaynaysaa xad dhar xitaa adigoo rabo yani inaad ku tabarucdo. Annaga ka muslimiin ahaan markaan sheegay micnaha in ujeedkanaga dabcan uu yahay thawaab alaakhira, yani ujeed uu yahay micnaha saliim ah. Hadda tusaale ahaan caalamka mar xataa ayaan ka yara hadalnay, waxaa jira waxay ku magacaabaan minimalism, micnaha tabsiid alxayaa, nolosha in yani alaabta badan, dharka badan, guryaha micnaha kuraasta, alaabta la iska soo gadaaya, in la ogaaday yani culaab waxaan ahayn inayna kugu keenaynin, culaab waxaan ahayn. Hadda nimanka maaragtay yani bilyaneerada, midka Facebook galahoo kale iyo Steve Jobska dhimanayo kale tusaale ahaan, yani waxay ku leeyihiin kiiba wuxuu leeyahay dhowr dhowr funaanad oo isu eg oo yani hal meel saan loo saari karo, shan faraha keliya lagu tirin karo, ayagoo awoodo in ay iska soo gataan yani waxay rabaan, laakiin ma sameeyaan. Fikradda yani minimalismka ayaga waxaa laga yaaba inay leeyihiin adduunkan yani howlahaadii ku mashquulin waxaan marka si loo fiiriyana waa sax, laakiin annaga waxaan ka fiirinaa micnaha dhinaca yani xaqiiqiga ah oo ah thawaab in aan raadinayno. Sidaas darteed marka maxaad u malaynaysaa qofka hadduu u niyoodo in uu yani waxaan Ilaah dartii u samaynayo, yani dharkaas aadan u baahnayn inaad meeshaas geyso, iyo fi nafsi alwaqt yani xitaa markii aan dhan adduunkan aan fiirino, yani dharkaas iska farada badan ee xitaa laga culaabta kuga haddii aad meel u socoto iyo weelashaas farada badan ee guriga iska yaallo, dad u baahan ayaa jiro, xitaa meel masaaxa ku bannaanaanayso. Ma ogtahay midaas in yani dad maanta waxaa jira nasiib xumo guriga aanba arki karin haltaa koo bannaan, laazim waa in wax lasoo dhigaa meeshan, kursi waa in lasoo dhigaa, miis waa in lasoo dhigaa. Halka quruxda iyo fudaydka iyo dhaqdhaqaaqaada guriga xitaa markaad joogto ay ku fiican tahay micnaha inaad minimalism ahaato, guriga micnaha masaaxaad badan ay bannaan yihiin. Yani fikraddan haddaan dabaqno, marka koobaad waxaa yaraanaya ama waxaan dhihi karaa maanta qof walboo Soomaali ah haddii uu khasnadiisa furo dhar uuna bil, 2 bil, 3 bilood uuna xiranin, yani wax meeshaas iska yaalla, uu dhaho khalaas aniga walaalahay ayaan ugu tabaruci, in aanan dhar hudhay aanan ka sugin. Yani gaal weli ma isweydiiso horta, hadalka waan degdegaya, yani dharka hudhayda ahayee la keeni jiray ama xitaa kuwa suuqa yani laga soo gato hudhaydaas, waxaan filayaa mid baa lahaa mar, yani ma huba inay sax tahay in kale, yani waxaa laga keenu yidhi kaanamaa in la leeyahay oo kale who die, micnaha dharkan yaa dhintay, macnaha kaanamaa dhar qof uu ka soo dhinto oo kale.
Dharkaas lasoo isticmaalay ama suuqa lagu gaday ama xitaa marmar hay-adaha yani gaalada ay dadka siisiyaan, waa kuwaasoo kale, waa dharkaas. Micnaha dharkaan hadda fikraddan aan ka hadlayna weeye, dharkoodii ay soo xirxirteen oo ay naceen in badnaantooda yani uu gaaray malaayiin qof in loo sii qaybin karo. Laakiin maanta annagaa samayn karna arrinkan. Yaa reyt wallahi haddii aad yani hay-ada khayri hadday jiraan dalkii, dabcan way jiraan, way badan yihiin. Fikraddan hadda qof dhegaysanaya kale hadduu usoo bandhigo, keliya sanduuqaas hadda la sameeyo, qaabka uu naqshadaysan yahay, xaafad walba lagu sameeyo, markuu buuxsamaba la qaado dharkii, xeryaha qaxootiga la geeyo. Laa wax uu gaal soo xirtaanaan u baahnayn, walaa waxaanan u baahnayn wax ay Carab ama cid kale keentay aan dhahno ama ay qof. Annagaa isku filan, annagaa isku filan. Yacni kumanaankaas dharka ah. Shalaytaan waxaan arkaya mid Kuweytiyad ma ahayd, fashionista kuway dhahaan maaragtay, oo ah yani Allahu almustacaan, yani waad qiyaasi kartaan. Waxay ku faanaysaa micnaha shandadaha maaragta, boorsooyinka gabdhaha ay qaataan, gacanta ku qaataan. Aniga waxaan leeyahay boqol iyo waxay tiri 55 boorsooyinka noocaas oo kale ah. Waxaan ahay mantaqada Bariga Dhexe gabadha ugu boorsada badan. Micnaha taasoo kale yani qofka bini aadamka hadduu saasoo kale u fikiro, ka waran? Yani fikrad ciriiri ah, fikrad yani wax ay muujinaysa aanan la arag, keliya rukhsi, micnaha xaalad xoolanimo a muujinaysa. Laakiin qofka muslimka yani uma baahnid dhar badan, uma baahnid alaab badan, uma baahnid. Xayaatadaada xitaa saasay ku fiicanta. Yani xitaa waa tii aan sheegnay hadda raggaas Mark Zuckerberg iyo Steve Jobs dhimanaya iyo intooda badan bilyaneeradaas waxay xirtaan, waxay leeyihiin dhowr shay keliya, dhowr shay keliya ayay xirtaan. Sababta waxay ku leeyihin dharkan badan culaab waxaan inaguma soo kordhinaya. Marka maxaad u malayn fi nafsi alwaqti adoo Ilaahay darta u bixinayo, wa fi nafsi alwaqti culaab iyo maxay ahayd alaab isa saaran ay aad ka raysanayso, aad ka raysanayso. Marka fikraddan yaa reyt wallahi haddii aan dabaqno insha Allah, waxaan rajaynaya inaan dabaqno dabcan. Yani aan yani qof aradan dalka waa laga waayi doonaa, qof aradan dalka waa laga waayi doonaa. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.